Dardashadaydu waxay ku koobantahay markaasi, haddii waxyiga saddexdan ay u soo horreeyeen, saddexdan suuradood ay u soo horreeyeen, meeshuna ay ahayd jaahiliya alcarabiya, meel sanam la caabudo oo lays dulmiyo oo nabad iyo dowlad iyo waxba toona aanay ka jirin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed u soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu dunidoo dhan islaaxiyo. Nebi Maxamed makaa laga soo saaray, laakiin xaggee loogu talagalay? Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waa aayad makiya. Isagoo aan Maka ka bixin baa la leeyahay dunidoo dhan baad u digaysaa. Loo soo diray inuu adduunka o dhan u digo. Qof kasta oo raba markaa inuu waddadii Nebi Maxamed qaado calayhi salaatu wasalaam, raba inuu bulshooyin isbeddel ku sameeyo, raba inuu diin xambaaro, raba isaga laftiisu inuu badbaado, saddexdan shay kama maarmo. Kii u horreeyey muxuu ahaa? Masalat alcilm. Masalat alcilmi kama maarantid, siiba culuumta xagga Alle ka timi. Masalat alcilm waynu leenahay, gaar ahaan tii Ilaahay xaggiisa ka timi. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man yurid illaahu bihi khayran yuwafiquhu fi ddiin. Cilmi waxa u horreeya kan diimeed, waayo kani sabab wuxuu u yahay inaad Ilaahay barato. Ilaahay haddaanad garanay si fiican uma caabudi karaysa. Inaad Ilaahay barato sabab u yahay. Wuxuu sabab u yahay cibaadadaadu inay asaxdo. Cibaadadu uma baahna dadku siday yeelaan un inaad yeesho. Ninkii salaadda tukaday muxuu nebigu ku yidhi? Salli fa innaka lam tusalli. Hadday uun daadaawasho tahay iyo sida dadku yeelayaan yeelaya, kanaaba saxaaba arkayey, kanaaba maxay saxaaba arkayey, kaasaa lagu lahaa salli fa innaka lam tusalli. Wuxuu cilmigu faa'iide u yahay nolosha iyo kala socodkeeda, oo noloshoo dhan baa u baahan aqoon, u baahan xalaal iyo xaaraan, u baahan inaad kala garato. Idan adduun iyo aakhiraba inaad badbaaddaa cilmay u baahan tahay, diin inaad ku dhaqantaana cilmay u baahan tahay. Xataa adduunka callama bilqalam baa Ilaahay tilmaamay. Noloshoo dhamme maanta dunidu waxay u kala xoog badan tahay siday u kala cilmi badan tahay. Soo saama ogidin? Markay maadadda tagto, siday u kala cilmi badan tahay bay maxay ayay u kala xoog badan tahay. Sida ay dhaqaalo badan u kala gelisay cilmigabay u kala xoog badan tahay. Waddannadan imika la yidhaha waxbaa horumariya, waxbaa ka noqday, macnaheedu waxa weeyaan un hanti badan bay geliyeen caqliga bini aadamka in la yidhaha waxbaadh. Hanti badan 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 bay geliyeen. Baxhiga cilmigu lacag buu ku joogaa. Hanti badan markii la geliyey kadib bay midhahan dhashay. Iyaga jahligu wuxuu ka haystaa kalaamullahi iyo Ilaahay kitaabkiisii may daraaseen, laakiin waxay u dhaqaaqeen khalqullahi inay daraaseeyaan, in Ilaahay ficilkiisa inay bartaan. Laakiin qofka muslimkii muxuu u baahan yahay? Labadaba, Ilaahay kalaamkiisa iyo ficilkiisaba inaad daraasayso. Ilaahay khalqigiisa iyo kitaabkiisa labadaba inuu qofka muslimkii daraaseeyaa buu u baahan yahay. Idan noloshu haddii la rabo isbeddel inuu ka dhaco, laabudda min cilmin wa qiraa'a. Qiraa'adu ma dhammaato, aqoontuna ma dhammaato. Bini aadamka cilmi cimrigiisa ka yaroo dhammaada. Gooruu qofku yidhaahdo waxbarashaan dhameeyey ma jirto. Ereyga Soomaaliga ah waa la qalin jabiyey, aad buu u qaldanyay. Qalinku marna inuu jabo maaha, marxaladun baa laga baxay. Qalinkaagu waa inuu kuu fiiqnaadaa intay naftu kaa baxayso, waayo marnaba kama maarantid inaad wax qorto iyo inaad wax akhrido iyo inaad wax barato, marnaba kama maarantid.
Awgeed dhallinyarada badh bay la culus tahay sanawaadka. Ma 4 sanaan ku jiraynaa, 5 baa lagu sii jirayaa, 7 ka sii dambeeya, ma weligayba waxbarashaan moodayna? War ilaa intaad godka ka gelaysaa la wadaa. Tan iminka aad tirinaysa hore waa asaasiyaadkii, waa wixii aad aqoonta ku dulbinaysan lahayd, waa asaasiyaadkii nolosha ayaad ama asaasiyaadkii diintaad bilowday. Laakiin ilaa iyo intay naftu kaa baxayso waxaad u baahantahay inaad wax barato. Nebi Maxamed marna gaadhi maysid, soo maaha? Haddana wuxuu ku ducaysanayay maxay? Allahuma ini asaluka cilman naafica waqul rabbi zidnii cilman buu isagoo waxyisamada uga imanaya buu haddana weli raadacaynaya in aqoon. Idan aqoontu ma dhammaato, waana halka noloshaba laga bilaabo, nolosha gebigeedaba halkaasaa laga bilaabaa. Qadiyadda labaad ee ay tilmaamaysa ee aayaadkani waxa weeyaan culammada ama dadka waxbartay waxaa la yidhi waa warasatu alambiyaa, socaykaa maaha? Kuwii waxbartay iyagaa la rabaa inay dhaxlaan nebinimadii. Nebinimada waxyi ku soo degi maayo, lakiin nebigu wixii uu ka tegey baa la rabaa maxay? Inay dhaxlaan. Su-aashu waxa weeyaan, nebigu intuu gaadhay calayhi salaatu wa nebigeenna ayaa loo xaggee loo soo diray? Dunidao dhan, soo maaha? Intuu isagu tegey, wakhti intee leg buse noolaa? Intii risaaladu ku soo degtay qolada u badan taariikhdu 23 sano, kuwa kalena waaba ka sii yareeyaan oo 22 sano dhowr bilood, 22 sano kadaa way tilmaamaan. Haddaynu taa u badan qaadana, 23 sannadood inuu waxyigu intii uu ku soo degay ahayd. 23-kaa sannadood ee waxyigu ku soo degay Jaziira Alcarabiya kamuu bixin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaggaana Tabuuk buu gaadhay. Intaa yaree Jaziira Alcarabiya dagaalladu ka dhaceen ama diinta uu ka faafiyey unbuu nebigu tegey. Haddana waxaynu Qur-aanka ku haynaa suwarkii makiga ahaa weliba in loo soo diray maxay? Dunidoo dhan inuu diinta gaadhsiiyo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii u dambaysay ee Xajatulwadaac muslimiintu isugu yimaadeena dadka intii u tiro badnayd joogay, muxuu ku lahaa? Allahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad, balliquu cannii walow aaya. Waar idinkaan risaaladii idinku wareejiyey buu nebigu leeyahy, ilaw markhaati ka aho inaan u dhiibay. Iyana innaga inoo soo dhiibeen. Innagu markaa ma halkaynu la fadhiyayna? Saxaabadii haddaad eegto, intee baa ku aasan Baqiic? Wax yar. Saxaabada intii ugu badnayd xaggay jiraan? Ardullaahi alwaasica bay ku aasan yihiin. Caalamulislaami waxaan is leeyahay maanta intaan la haystee la degan yihin waa inta iyagu furteen. Waa saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intay furteen buu u badan yahay. Mas-uuliyaddaa baa ina saaran. Yaa ayuha almuddathiru qum faandir. Weliba idinka waxaad degantihiin dhul ay degan yihiin dad diimo kala haystaa, soo maaha? Dee ciyaal iskuulka calal aqal miyaa islaamin kari weydaan haddaa inta kala gaadhiba weydaan? Kuwa idinla da'dahaa, kuwa meelahan jooga, kuwan idiin shaqeeya, guryaha wada degantihin yaa ka shaqeeya? Ya dadaan muslim ahayn soo idinma shaqeeyaan? Weli ma u sheegtay wax? Mise waxaa tidhaha maraduuni maydh? Ya gabdhaha oo mayaayaan muslim ahayn? Muslim oo dhan baa laga rabaa, qof kastoo muslim inuu diin sheego. Yacni mushkiladda ayna haysataa waxay tahay waxaynu u qaadanay dacwaddu inay tahay lecture in la jeediyo, damee lasoo fadhiisto in lecture la jeediyo. Waa laga yaaba wasiilo ka mida inay tahay ama akharuha inay tahay wan weyn suba ku shub. Mahmaada Soomaaliyeed ma taqaanaa? Wan weyn suba ku shub. Wanka de isaga subaga loo qashaa, isagaa wada subaga. Haddaad subag kale kusii shubto maxaa dhacaya? Taa ninka idiin sheegaya waa wan weyn suba ku shubo. Dacwadu asliya waa dadka in Ilaahay ay rumeeyaan in la gaadhsiiyo maalinta aakhira. Arkaanuliimaan sooma taqaaniin? Intaasaa asal u ah in dadka la gaadhsiiyo ummadoo dhan.
Dhib baa kaaga iman doontee, dhibtaa kaa kaaga iman doontaana laba shay uunbay u baahan yihin: inaad sabirto iyo inaad zaadkaaga sidato, sahaydaada. Safar lama galo adigoon maxay sidan? Sahayda. Soo ma taqaaniin? Adoon zaad sidan, adoon sahay sidan, safar lama galo. Marka sahaydaada inaad qaadato oo ah munaajaadkaad Ilaahay la leedahay, salaadaad tukanaysaa inay badato, Qur-aankaad akhrisanaysaa inuu bato, salaatuleylkaad tukanaysaa inay badato, Ilaahay tala saarashadaad tala saaranaysaa inay weynaato. Waxaasoo dhammi waa zaadkii culayska kaa fudaydinayay. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista waxaa ku dhigatay, markay dhibtu ku dhacdo muxuu odhan jiray? "Arixnaa biha ya Bilaal", ama idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Haddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax murugo geliyaan, xagga salaaddu waa carari jiray. Culayska maanta kugu yimi iyo dhibta kaa hortimi iyo mashaakilkao dhan maxaa rogaya? Inaad Ilaahay is hortaagto adoo soo jeeda oo waxaad akhriyaysa garanaya oo ciddaad la hadlaysa garanaya. Inaad Ilaahay is hortaagtaa wixii daal iyo mashkilad ku haystoo dhan bay kaa rogaysaa. Inaad Ilaahay kitaabkiisa akhridaa wixii dhib iyo mashkilad ku haystoo dhan buu kaa faydaya, waddaduu kuu ifinaya. Qur-aankaa inaad laasimto, Ilaahay inaad tala saarataa, waxay keensanaysaa makhluuqaad oo dhan inaad ka maaranto. Makhluuqaya awooddiisu inaanay kuu muuqanin mahmaa ay yihiin. Ilaahay baa wuxuu leeyay: "Wadarnii waalmukadibiina uli." Okay, anigii kuwa isu kaayadaa baa Ilahay yidhi, anaa xisaabinaya. Waxba adigu indhaha u taagin kuwan daaraa dhistay. Waxa kan waa lagu xisaabinaya. Su-aashunbay badsadeen. Intaad cuntana wuu cunaa, mishaad seexata meel leegna wuu seexdaa, maradaad xidhantay mara leegna wuu xidhaa. Wadaad sool noloshuna waa intaa. Xisaabtunbuu badsaday, su-aalaha aakhire la weydiinayuu buu tiro badiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa aniga iga tegey adigu aniga ii daabaa Ilaahay leeyahy, xisaabtooda xaggaygay jirtaa, adigu shaqadaada qabsado. Kelmaddaydu markaa waxay ku kooban tahay, haddii saddexdaas suuradood aynu sheegnay ay yihiin saddexdii suuradood ee Qur-aanka ugu soo hordegay, waxaynu ka fahmaynaa asaaska dacwaddaynu inay saddexdan ku salaysnaato. Intaa ma gunti karaysaan maanta? Asaaska dacwadeed aynu rabnaa inay ku salaysnaato saddexdaa shay: cilmi iyo balaaq iyo cibaada. Saddexdaa shay inay u noqdaan dacwadeenna sal inay u noqdaan. Haddii aynu saddexdaas sugno, noloshuna way fududaanaysaa, diintana dadka si fiican baynu u gaadhsiinaynaa. Dee anugu waan idiin soo ururinayay, faahfaahinteedana kutubtiinnay ku qorantay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh, Allah barakeeyo, Ilaahi subxaana wa tacaala ka abaalmariyo kelmaddaas iyo baraarujintaas uu inala wadaagay. Waxaa jira arday su-aale soo gudbiyey sheekhu aan imaanba, sheekhu intuu soo socday su-aale soo gudbiyey. Marka su-aalahaasaynu sheekha weydiinaynaa, wixii isku dhowna waan israacanaynaa ama mid baan ka soo qaadanaynaa. Su-aasha koowaad, sheekh, waxaa weeye: ma bannaan tahay in la daawado musalsalaadka islaamiga ah sida kuwa Turkida, Ertugrul ama Cuthmaan iyo wixii la mid ah, iyadoo ay ku jiraan gabdho mararka qaarkood timo qaawan oo cawradooda la arkayo? In la daawado taariikhdaasi bannaan tahay? Fikirka reer galbeedka sisee looga xoroobi karaa oo loo waajihi karaa?
Wixii su-aalee fiqiya waxaan filayaa muftigu meeshii inuu joogaa waddankan iga u fadwado, soo maa? Sheekh Umar su-aalkan ma joogo, isagaa weydiinaysaa wixii asile fiqigaa wadataa. Musalsalaadku guud ahaan waa iska riwaayo rag sameeyeen, xataa taariikhiyan ma u sugan yihiin sidanuu kaatibkaasi u qoray scenario kaatibka qoray, sidan wuu qurqurxiye wuu miyay taariikhdu tahay mise maaha? Waxa igala roon, ilaan idinku caamo ma tihidin inaa kutubta akhridaan, malaa kuwa caamada ugu talagaleen hadday khaldan yihiin hadday saxan yihiin been. Idinka waxaa laydinku talagalay maxay?
Taarikhdii qoran baa helaysaa, dowla alcuthmaaniya iyo say u samaysantay iyo culammadii muslimiintii hogaaminaysay iyo qaadadii hogaaminayay iyo dagaaladii ay galeen iyo wixii oo dhammi fi taarikh waa maktuub. Taarikh alqadiim iyo taarikh almucaasar labadaba waa la helaya. Akthar min 10 kutub baa helaysaan oo ka warramaya masaladaas iyo qura dowladdaasi iyo taarikhdeedii ka warramaya. Marka idinka waxaa idinkula talinayaa, anuu idinma fatwoonayo musalsalka, manaan arag, garanna maayo wuxuu yihi, laakiin waxaan idinku fatwoonayaa, idinkuma tihidin raggii musalsalkee, waxaa tihin raggii kutubta. Musalsal raggii daawan lahaa ma tihidina, raggii kutubta akhriyi lahaa ee waxa kan si fiican u dhuuxi lahaa kaas baa tihi. Reer galbeed intooda badan soo gaalo un maaha. Dee gaala imisaad Qur-aan ku aragtay? Aladiina kafaruu iyo walmushrikuun, kuwa miyay ka baxsan yihin? Waxaan idiin sheegayaa, Qur'aanku bini aadam wax lagu qanciyo oo loo sheego Ilaahay hadalkiisa ugu muhiimsan. Qur-aanku markuu soo degayay yaa la lahaa kula hadal Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Dadku ma wada muslimiin baa ina Qur-aanka akhrisanaya mise gaalaa loo sheegayay? Ilahay markuu leeyahay "Qul yaa ayuha alkaafiruun", nebigu yuu ku odhanayay? Ya dee gaaladaa lagu odhanaya "Yaa ayuha alkaafiruun", gaalay ahayn kuwa lala hadlaya. Yaa ahla alkitaabi marka la leeyay, dadka masaajidka joogaa lala hadlaya? Ahlu kitaab baa Ilaahay la hadlaya. Socaynkaa ma aha. Haddaad adilla caqliya raadinaysana, inta Qur-aanka ku taallaa ku filan. Wax allaaliya waxay daliil falasafadu sheegaan, ama Ilaahay jiritaankiisa ama rasuulka rasuulnimadiisa ama aakhiro jiritaankeeda, Qur'aanka adiladiisa ka badan. Laakiin waxaynu u baahannahay caqligii fahmi lahaa ee la soo bixi lahaa. Iminka markay masalatu tawxiid ka warramayaan, tawxiid arububiya kaale, maxay ka warramaan adiladooda ugu badan? Culamaa'i alkalaam aw culamaa'i alfalsafa, waa maxay adiladooda ugu badan? Waa daliilu nidaam aw daliilu nadm aw daliilu alcinaaya, waxa doontaba dhe. Daliilu nidaam iyo daliilu alcinaaya waa xaguu ku qoranya? Waa Qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga iyo siduu u abuuray iyo siay isugu xidhan yihiin. Waa wax kasta oo nidaam lihi waxay u baahan yihiin qof cid nidaamisay. Daliilku waa intaa macnihiisu. Haddaad wax nidaam u samay, maalan daartan baad arag, haddaad halkaa timaaddo oo dhagxan iska tuultuulan aad aragto oo lagu yidhaahdo dabayshaa riixday, waa laga yaaba inaad iska rumayso. Laakiin daartan haddaad aragto oo lagu yidhahdo waa iska dhisantay, miyaad aqbalaysaa? Maxaad leedahay? Maxaad ku diidday? Waxaad leedahay dee nidaam bay u dhisantay, koonayaasheeda, derbiyadeeda say u qiyaasantay, saa la isugu dhisay, nidaam bay ku dhisantay bay leedahay. Hadduu shaygu munadam yahayna waa laabudda min naadimin. Hadduu tasmiim yahay, tasmiim leeyahay, waa laabudda min musamimin. Laakiin Qur-aankaa waxaasoo dhan tilmaamaya. Imisaa Ilaahay kownka iyo siduu u abuuraya iyo khalqiga iyo siduu isu dhalo ama u tarmo ama u imise aayadooda Qur-aana ka warramaya. Waxay dhahdaan aayaadka fiqiga ka warrama iyo aayaadka kownka ka warrama iyo dhismihiisa, aayaadka kownka iyo dhismihiisa ka warrama ka badan. Aayaat alfiqi xawaali 500 aaya bay sheegaan. Tan kale waxay dhahdaan akthar min 1000 aaya weeyaan bay dhahdaan. Idan Qur-aanka ka warramaya waxay inooga warramaan daliil la yidhaha daliil alxuduuth, daliilka soo darrinta. Aaya waaxida ama nisfu aaya ka warramaysa: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Waxaan uga dan leeyahay, ha raadinin, weliba adigu markaad nin dhallinyaraa tahay, ha raadinin gaalada see loo radiya maxaa. War Qur-aanka baro, isagaa radinaya. Qur-aankan baa gaalkii nebiga la joogay lalahaa ku dheh oo uu ku odhanayay. Isaga adilada caqliga ku jirtaa, adilada wujdaaniga ee qalbiga la hadlaysaa ku jirtaa, kayaanka bini aadamka oo isku dhan, jisman wa caqlan wa ruuxan isagoo ah, kitaabkan baa la hadlaya. Wax allaaliya waxa shubahaad soo arooriyaan oo dhanna Qur-aankaa radin ugu filan. Laakiin waxay u baahan tihiin inaad si fiican u fahamtaan Saa waxaa u baahnaydeen istimbaad uga samayn kartaan. Wax walba istimbaad bay u baahan. Soo fiqigu istimbaad uma baahna? Ayadda inaad deliishataa waxay u baahan tahay maxay? Inaad usuulul istimbaad garanaysa iyo saa wax loo deliishado. Kullu shay Qur-aankan baad ka helaysaa aynu u baahan nahay, laakiin waxaad u baahan tahay inaad Qur-aanka si fiican u daraasayso. Waa midda labaadee, idinkulama talinaya inaad kutubta gaalada iyo afkaartooda toona hadda marxaladdan inaad akhridaan. Markaad adigu jucbadaada buuxsato ee aad ku biirto waalraasikhuuna fi lcilm, shubahaadku markaa waxba ku yeeli maayaan. Qur-aanka Ilaahay muxuu yidhi? Kuwa raasikhiintahay yaquuluuna aamana kullun min cindi rabbina bay taagan yihiin. Xataa hadduu mas'ale jawaab u waayo, dhib kuma hayso, waayo kun daliiloo kale u haystaa. Laakiin adigu marka aad bilowga tahay, hal mas'alaad hore u fahm weydayba waxaagaba gilgili kartaa, waad lulmi kartaa. Idan idinkulama talinayo kutubu shubahaat iyo kutubu afkaari algharbi iyo kutuba caynkan inaad hadda isku mashquulisaan marxaladdan aad joogtaan. Marxaladdan waxaa u baahan tihiin inaad si fiican isugu mashquulisaan inaad jucbadaada buuxsato. Jucbadaadu markay buuxsanto, abwaabta kale u dhaqaaq. Laakiin adigoo weli bilowa, war gaaleed iska dhaaf, intii saxaabada ku fillaatay ha kugu fillaato. Nebigu markuu arkay Cumar oo haysta waraaq yaroo Towraad ka mida, muxuu ku yidhi? Low kaana Muusa xayan bayna adhurikum lama xalla lahu ila an yatabicani. Hadduu Nebi Muuse dhexdiinna joogi lahaa buu ayuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse xataa hadduu joogi lahaa uma bannaanaateen inuu aniga i raaco mooyaane. Kuwii haystayba lume, maxay adiga ku taraysaa buu leeyahay. Marka waxba kitaab gaal qoray isagaaba ka qaawan oo gaale maxaad ku fali? Markay tahay masaa'il caqaa'id iyo diin iyo afkaar iyo wax ku saabsan, isagaaba gaaloobay ile hadduu naf leeyahay isba uu ku islaami lahaay. Adigu waxaad u baahan tahay inaad Qur-aankaaga iyo diintaada barato. Markaad tan si fiican u barato, culumta kale ku anfacaysana u talo. Wasalaamu calaykum.